Liverpool waa kana halkaana maanta ay taagan tahay. Adduun waa kana, adduunka saaxiibyaal oo wareegto waaye. Markii la ciyaaro shan kulan horyaalkan Premier League ah, iyaga markaa waxay lahaayeen 15 dhibcood ay lahaayeen, waxayna ahaayeen markaa hogaamiyaasha horyaalka. Hal kulanna markaa ma laga badinin. Laakiin hadda fiiri, waxay fadhiyaan kaalinta afraad ay fadhiyaan. Waxay leeyihiin isla 15-kooda dhibcood ay leeyihiin, shantooda guulay wataan. Keliya waxaa markaa ugu darsoomay saddex khasaare ah aa markaa ugu darsoomay. Muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doonaa. Halyeey fara badan sida Rooney, Carragher, ciyaartooy badan leh oo hore oo ka fariista kubadda cagta ka hadlay waxyaabihii xalay dhacay, Isak oo kale, sidoo kale Maguire oo kale, waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badan lahay muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Adiga le waqtiga haga dhumin, keliya muuqaalkan like iyo saar, sidoo kale share-na muuqaalkan dhaho. Waana maasan tahay. Hana ilowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ayaa gamla ku furto. Waay, haddaan gudgalno muuqaalkeena. Waayahay, marka aan bilaawna muuqaalkeena. Intaan hadda isla aragnay yee waqti naga dhumin, dhankaan noogu bixi. Waayahay, marka isla Liverpool aan ku jirnaayay, ninkaan u jeediin waa Florian Wirtz waay. Okay, ninkan saaxiib yaalo marka seasonka dhan saan mu ahaan rabaa? Waxa macquula ma ahane, 10 kulan mana dhalin mana caawin. War Wirtz walaalow isku day, Wirtz walaalow isku day. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War kulmada soo aadan at least xataa isku day inaad caawi samaysid. Xitaa hal dhaa ninkan goolka ka guura caawin wuu wataa hal dhaa xitaa. Waxaa markaan ka hadlaya ninkan ama difaacaya Jurgen Klopp, ama markaa difaacaya macalinka hore markaa runtii kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay runtii mataqaanaa dad fara badan leh ayaa hadda dhaleeceynaya Florian Wirtz, laakiin way ka shalayn doonaan hadalkaas mustaqbalka, hadalkaas way ka shalayn doonaan. Wuxuu muujinayaa Jurgen Klopp in wiilkaas abyaalow wax badan ay ku dhex jiraan, wax badan markaa laga filan karaayo waqtigii soo adan leh. Wuxuu leeyahay hadalkan aad hadda ku hadlaysaan, aad ku caynaysaan wiilkeena Florian Wirtz, waad ka shalayn doontaan hadhowtii marka uu kala kaco. Kolley waa arki doonaa nin 10 kulan gool la'aan baxa iyo caawin la'aan baxay. Kolley khayr ma soo wadee, bal aan ka warsugno hadduu markaa Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kaleetana waxaa markaan hadlaya Wayne Mark Rooney, halyeega hore ee kooxda Manchester United. Wuxuu markaan ka hadlay Alexander Isak. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Isak yacni uma qalmo waqti xadirkan inuu ka horeeyo Hugo Ekitike, sababtoo ah markii Newcastle ay isdiyaarinayeen, ay isku diyaarinayeen pre-seasonka, asaga guriguu fadhiyey, isagoo runtii markaa wakiilkiisa maalin kasta 6 saacadood runtii kasta wici jiray. Yani wuxuu leeyahay runtii uma diyaarsan ninkan, waayo markaa wuxuu aad ugu fikirayay meeshuu markaa ku dambeyn lahaa, mustaqbalku ka fikirayay. Hadda marka maadaama uu ninkan yacni diyaar uusan ahayn, sababtan wax kale ma ahan, pre-season buuxa oo saxa muusan qaadan uu leeyahay runtii. Tacagsigeeda marka ma qabo inuu ka horeeyo Hugo Ekitike. Marka maadaama sacbiyaalow Ekitike iyo Isak aysan meel galaynin, Isak nin weyn waay, Premier League saan cariiri halaaga ah, waa ninkii kooxaha bigsiiska raaxada ka qaadi jiri waay. Marka wuxuu leeyahay Isak wuu fiican yahay, laakiin hadda uma qalmo inuu ka horeeyo markaa Hugo Ekitike. Waxaa sidaa leh Wayne Mark Rooney. Sidoo kaletana waxaa markaan hadlaa isla Rooneygi leh, wuxuu ammaanayaa Harry Maguire. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Harry Maguire waa sababta ugu habboon yahay xulka marka England marka la joogo hadeertaan World Cupka markaa lagu soo foodale. Dhib badan ayuu runtii soo dulmaray ninkan, waa nin adag, dadkoo dhan aa ninkan kasoo horjeestay, weliba ku qoslaa xitaa baarlamaanka. Waa runtiise kuwa Afrikaan oo xildhibaano ah aa ninkan Maguire tusaale usoo qaadinaya. Maguire wuu jabay. Maguire qof kastoo insaana caynaya, waxba looma reebanin. Waxaasoo dhan intuu meel iska dhigay uu hadda soo cestay formkiisa uu fiicnahay. Ogowna Maguire dadka hadda bartay oo in cayle ku barta Maguire, cayraasle ku bartay Maguire xilliguu Leicester City joogay dahab aan la heli karin uu ahaa, koox kastaa feel ugu jirtay ilaa ay Manchester nasiib ay ku heleen. Weliba xitaa wuxuu ka mid yahay difaacyadii ugu qaalisanaa ever ee soo qaateen kooxda Manchester ninka qayb ka yahay. Marka Maguire nin ciyaar markaa ha moodin. Haddii waayahay markaan Harry Maguire aa dhankan ugu baxo, aa u soo laabto markaan iyo Jamie Carragher. Jamie wuxuu ka hadlay saaxiibyaalow Maxamed Saalax uu markaan uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay Maxamed Saalax ma ahan in kulan kasta ninkan u ciyaara, ma ahan kula xitaa khaasatan kulan markaa banaanka ah. Wuxuu u baahan yahay Saalax marka inuu nasto si markaa loo ilaaliyo isaga runtii markaa tamartiisa. Nin wax run waa la dhihi kara, sababtoo ah Maxamed Saalax haddii lala ciyaarayo Burnley iyo haddii lala ciyaarayo Derby County, haddii lala ciyaarayo League Cupkii meelaha, Maxamed Saalax badanaa saaxiibyaal waa ciyaaro yaala. Marka wuxuu ninkan leeyahay at least xataa Jamie waxaa qurux badan Saalax marka inuu nasto. Sidoo kaletana maadaama saakan kaaga sheekeeyey Jamie Carragher inuu karbaashay kooxda Liverpool oo ku tilmaamay weerarkooda markaa kuwa markay kubadda haystaan fiican, laakiin markay alumiyaan aan soo raacanaynin, markii la fiirina wuxuu leeyahay runtii waa kuwa yacni daalan uu marka uu leeyahay oo aan difaacaynin kubadda markaa ay soo lumiyeen. Intaa markuu xaalka marayo, laakiin markan wuxuu garab istaagaya kooxdiisa. Wuxuu leeyahay inkastoo Manchester United ay guuleysteen marka la joogo Anfield, laakiin guusha waxay ku imaaday mid markaa nasiib ah, wuxuuna ahaa gool xilli dambe markaa imaaday. Wuxuu leeyahay annagaa markaa ka fiicnan, yani wuxuu leeyahay Liverpoolaa fiicnan mooye, Manchester goolka nasiibka markaa oo guusha ah waa iska heleen. Waxaa markaa sidaa Jamie Carragher, laakiin goolka ama nasiib ha ahaado ama xoog ha ahaado, muhiimadda garoonka la galo waxay ahayd in markaa saddex dhibcood la qaato.
Okay, nasiib Finland markaa la dhahaa. Dhinaca kaleetana isla waxaan ku jirnaa Manchester United iyo Liverpool. Waxaa moodaa wararka qaar inay soo raadsanayaan. Fiiri, isla Manchester ka soo baxnay, Liverpool isla haddana iyaga markaa soo galnay. Klopp wuxuu ka hadlayaa sababta hadda ka hor uusan u qabanin shaqada kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, markii aan la kulmay maamulka kooxda Manchester, waxay yidhaahdeen waxaan kuu keenaynaa ciyaartooy kasta oo markaa adiga aad doonaysid, laakiin ani markaa runtii mashaariicdooda markaa kama aanan helin, sababta waxay rabeen inay soo celiyaan markaa Paul Pogba iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo, laakiin aniga taa maana doonaynin. Tacsigeeda markaa Liverpool mashruuceeda yani wuxuu ahaa markaa mid nadiifa, midkaas runtii markaa soo jiito leeyahay runtii ninkan markaa ay leeyihin Jurgen Klopp. Hadalkaas cabaal wuxuu ahaa hadalka ugu saameynta badnaa waqtiyadii ugu dambeysay ee baraha bulshada markaa ku jiray. Senne Lammens wuxuu runtii markaan ka hadlay taageerayaasha cajiibka markaa Manchester. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, 2 toddobaad ka hor garoonka hortiisa ayaan taageerayaal badan oo Manchester hortooda ku ciyaaray. Taana markaa waxay ahayd riyo weyn oo markaa rumooday. Maantana waxay ahayd markaa dareen kale markaa farxad leh. Dhinaca kaleetana kooxda Liverpool marka hore idoo iska jabtay oo afar kulan xiriir la garaacayay, ninka u sababay in sanadka hore Liverpool wax walba ay qabsadaan Gavara waay. Ma ogtahay Gavara? Gavarana waxa jaaniskiisii wuxuu ahaa Arne Slot waaye. Waayo Klopp wiilkan muusan aaminsaneen. Wiilkan, asxaabiyaalow, wuxuu qaatay season naar naar u qaatay, laf dhabarta dhinaca kooxda u ahaa. Hadda waxaa leeyahay runtii wuu dhaawacmay, saaxiibayaalow. Markaa waxaa soo gaaray dhaawac runtii markaa anqawga ah. Hadda baaritaano caafimaad runtii aa lagu samayn doonaa, waana la soo sheegi doonaa, saaxiibayaal, markaa xaalkiisa siduu u noqon doono. Marka waxaa hadda runtii la filayaa in, saaxiibayaal, kulan badan markaa uu seegi doono. Taana waxaan dhihi karaa Liverpool dhabar jab weyn ku noqon doontaa. Isla dhaawacyada aan kasii bilaawnay, ninkii ah markaa Rodri, saaxiibayaalow, asagana runtii wuxuu maqnaan doonaa kulanka Villarreal. Asagana, saaxiibayaalow, dhaawac runtii markaa uu ku maqnaan doonaa. Niyo marka ani ahaan waxaan dhihi karaa, saaxiibayaalow, ninkan marka ay leeyihin Rodri dhaawaca markaa ficiisa kareeba raba ciyaartooyga. War si kastuu laacib adduun u yahay, si kastuu ciyaartooyga kooxda muhiim ugu yahay, maalinkuu ciyaartooyga dhaawaciisa uu bato, xitaa dadku u dhow markaa nacayo. Soo hadda Man City ninkan ma jecla taageerayaasha dhan. Dhaawaca hadduu ka soo laabto, inkastoo dhaawaca uu fudud loo malinayo in waqtidii soo aadan uu diyaar noqon doono, mid kale ha ku darsado, dhaawac kale ha gaaro, toosaa ninkan loo nici doonaa. Bal waxaa laga yaabaa ninkan in Manchester City markaa eeba iska fasaxaan. Marka Rodri wuxuu u baahan yahay, saaxiibayaalow, soo kabasho runtii markaa fiican uu u baahan yahay. Dhinaca kaleetana ninkan aa ujeediin waa Thibaut Courtois waaye. Taageerayaal badan oo taageera kooxda Real aaday ninka arrinkiisa marka u walacsanayn. Qof kasta wuxuu isdhahayay armuu seegaa El Clasico oo markaan ugu soo wajahan, hadduu Ilaah yiraahdo, waqtiyada markaas oo aadan leh. Laakiin halkan farxadda qabsada taageerayaasha kooxda Real Madrid, ninkan El Clasico ready waa markaa oo waa la heli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Barcelona oo aan loo helin Thibaut Courtois waa xanuune ninkan, saaxiibayaal. Inkastoo Lunin uusan jilcaneen, haddana ninkan aad uu khatar badan yahay. Marka waxaan dhihi karaa hadalkan waa u farxad taageerayaasha kooxda Real Madrid. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Alexander Arnold, saaxiibayaal, asagana kulanka Liverpool wuu ciyaari doonaa markaa, diyaar waa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin taageerayaasha Real, saaxiibayaal, waa inay mid ogaadaan, waxaa markaa dhaawacmay ninkan marka ay leeyihiin David Alaba. Alaba, saaxiibayaal, waa ficiisa markaan dhaawaca ka reeb ninkan. Inta uu ciyaarayo kooxda Real Madrid, intuu dhaawac ku maqan yahay, intuu dhaawac ku maqan yahay badan, saaxiibayaal. Markaan fiiriyo, bismillah, hadda dhow dhaawac ka soo laabtay, haddana waa kana mar kale dhaawacuu ninkan ku laabtay. Dhinaca kaleetana waxaan ku jirnaa ciyaartooyda dhaawaca kasoo laabtay, kuwa dhaawaca ahe Cusmaan Dembele, asagana ugu dambeyn uu soo laaban doona, saaxiibayaalow. Waana war u farxad markaa kooxda PSG. Nolosha hadday kuu niikinaysa si Cusmaan Dembele oo kale kugu niikiso. Muslim waa yahay oo islaamnimo wax ma ka baryaayo, naag qurux badan oo muslimadu qabaa, family muslimna kusoo jeedaa. Wuxuu qaaday Ballon d'Or oo weligeed leed ciyaartooy fara badan leh oo caan ah oo magac leh oo laacibina aysan qaaday, sida Neymar Jr oo kale, haye Iniesta oo kale, ee ciyaartooy kale fara badan leh oo xitaa ka mid yihiin Lewa iyo sidoo kale markaa kuwa kale badan leh. Ninkan marka, saaxiibayaalow, Ballon d'Or winner waaye Cusmaan Dembele. Marka, saaxiibayaalow, nolosha sida ugu niikisay cida ugu niikis ma lahan. Neymar Jr, ciyaartooy kale fara badan leh, Mbappe iyo Vini Jr iyo Yamal waxay qaban waayeen uu markaa asaga u qabta oo wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Diogo Dalot wuxuu markaa runtii uu leeyahay waxaan rajeynayaa inaan si dhow ah markaa timaha ugu jari doono taageeraha runtii waqtiyada soo aadana. Markaa taageeraha sheega mataqaanaa waa midkii timaha badnaa waaye ee dhahayay ilaa Manchester ay ka badanayso shan kulan oo xiriira timahayga ma jiri doono, inuu hadalkiisa dhahaa u malaynayay ninkaas saaxiibayaal. Markaa ugu dambeyn rajadiisa markaa Manchester way u rumeyn rabaan oo hadda laba kulan ay marayaan, saddex kulan markaa u dhiman. Sunderland ay soo dileen, Liverpool ay dileen, Brighton Hove Albion hadday dilaan, Nottingham Forest hadday ku daraan, okay, Tottenhamna ku daraan, kan automatical markaa oo timaha iska jiri doonaa. Laakiin saaxiibayaalow, waxyaaba yaab kale waxay tahay wax macquul ma ahanbe Manchester United oo Liverpool saa ugu soo barisay, Brighton Hove Albion indhaha u shidan karaan, Nottingham Forest iyo isbedel cusub ay galaan waa u shidan karaan indhaha, laakiin Tottenham ciyaar ma aha. Marka haddii kulmada ay badiyaan, saaxiibayaal, ninkan markaa timaha wuu iska jiri doonaa.
Waa sida runtii markaan aan filayo waaye. Haddii waaye markaan usoo laabtana dhinacani kooxda Barcelona, markaan waxaa hadlaya Fermin Lopez. Dadku waxay in badan ka hadlaan Lamine Yamal, maxaa yeelay isaga waa ciyaartooy ugu fiican adduunka. Yamal waa ciyaartooy da'yar ah oo markaa si degan nolosha ula jaanqaadaya, isla markaana kooxda oo dhan markaa runtii bay garab taagan yihiin. Dhinaca kaleetana Hansi Flick asagana wuu hadlayaaye, wuxuu markaa runtii u rajeynaya, saaxiibayaalow, in Raphinha iyo sidoo kale Ferran Torres ay markaa diyaar u noqon doonaan kulanka El Clasico. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, wuxuu markaa runtii uu leeyahay waxaan u baahannahay labadooda in markaa kulanka aragna hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Nin Raphinha hadduu idin joogo, Ferran Torresna uu idin joogo, Lamine Yamalna uu idin joogo, maxaa la sheeg, Rashfordkana uu idin joogo, maxaa markaa idin ka maqan? Xitaa Fermin Lopez uu idin joogo. Ani ahaan marka waxaan dhihi karaa Real hadda gurigoodu ba'ay, sababtoo ah ciyaartooyda dhammaadhan waa soo laabteen. Real dhar camal in la dhaqo isku diyaariya ama inaad aar gudsataan isku diyaariya, wax markaa runtii labadaa ka dhexeeya ma lahan. Kulanka bareejo bisle iga ilaali aniga. Dhinaca kaleetana, saxbiyaalow, ma og tahay Ronald Araujo kadib goolkii guusha marka uu keenay kooxda Barcelona markii la ciyaareen Girona habeenkii xaalka adkaan, habeenkan saa u adkeynaya, habeenkan saa u fadhiya ciyaarta Albert Firimbi ku hayo uu goolkan u dhalin doono. Midda kale, ma og tahay Araujo waayihiisa ciyaarad markii yani uu yaraa ilaa uu 17 jir uu ahaa, Araujo weeraryahan uu ahaa. Araujo hadda aad difaac umalaysid, weeraryahan ninka asalkiisa. Marka waxaa laga yaabaa in yani striker laga cersiiyey mararka qaar hadduu marka xaalka sii adkaado oo la waayo cid marka runtii booska noonaan ka ciyaarto. Dhinaca kaleetana kooxdeeda markaa Atletico Madrid, sacbiyaalow, khaasatan Diego Simeone, wuxuu markaa si aad u dondoonayaa ninkan marka ay leeyihiin Robert Lewandowski. Wuxuuna rabaa maadaama ninkan qandaraaskiisa marka uu gabagabo yahay uun dhammaan doono hadduu marka Ilaah yiraahdo xilciyaareedka markuu dhamaado, wuxuu rabaa Lewa inuu kooxdan runtii marka uu keeno Barcelona. Waxa ma soo xasuusteen Suarez wuxuu ahaa weeraryahan, Lewa wuxuu ahaa weeraryahan, ama hadda weeraryahan waaba si caadiga ah waayo. Marka wax ma soo xasuusteen Suarez markii aad soo ciishan uu noo imaaday, horyaal oo nala qaaday isagoo markaa oynaya, xitaa Messi uu ku wacay video call jooga. Lewa kooxda inuu joogo rabaa. Deco iyo Laporta fahansanahay in ninkan kooxda ka fasaxan rabaan, ninkan sii haysta, inkastoo inuu da uu yahay niyo oo reason lagu haysta uusan jirin. Yacni 37 jir waaye, 38 jir uu noqon doonaa markaa hadduu dhamaado seasonka hadduu Ilaah yiraahdo. Barca marka ninkan inay qandaraas ku kordhiyaan, saxbiyaalow, way ka cagajiidayaan oo tacagsiyada marka waxay doorbidayaan in gebi ahaan markaa Robert Lewandowski ay kooxda ka fasaxaan. Nin marka annaga ninkan qaadan rabno waa sida runta markaa xogta ay leedahay. Ninkii ahaa Deco wuxuu sheegay taageerasha Barca inay markaa niyad ka saaraan in Janaayo marka la gaaro ciyaartooy kooxda lagu soo dari doono. Wuxuu leeyahay marka la gaaro January qorsheena ma ahan in aan la soo saxeexano yacni wax markaa ciyaartooy ah. Taa qofka niyadda gashanayo waa qof doqon oo ciyaaraha aan waxba ka siinin waayo. Kooxda hadda markuu ciyaarka bilaabanayay ciyaartooyda ku muhiimsan qaar kamid ah fasaxday, inkastoo Inigo Martinez asaga uu isgartay. Miyay kula tahay in Janaayo wax la keenayo? Barca idaab qasanba oo shiid meele maraan la. Marka sanada soo aadanyee Barca waxay rabaan samayn karaan, laakiin waqtiyadan dambe, saxbiyaal, maya. Barca farta ay taqaan runtii markaa ma qori karayso, sababtoo ah xeer ah markaa runtii celinaya. Macalinka hore ee kooxda Brighton of Albion, sidoo kale marna Chelsea soo qabtay. War horta niyo saaxiibyaalow, mararka qaar kugu maamulada ah maxaa ka qaldan? Hadda ninkan wuxuu noqday macalinka xulka Sweden, Graham Potter. Inta u canaysid yani ani maxaa ani horta niyo waa yaabana mararka qaar. War macalin aa ujeedi in waxba ku dhex jirin boojo ah aa xul loo dhiibanaya. John iyo kan hadda maxay isdhaamaan? Johnka hore Sweden laga burinayay ee markuu afar kun la ciyaaray ee saddex kamid laga badinaya, hal bis baraaji galay, iyo kan maxay isdhaamaan? Tuug waaba ninkan Chelsea ku aragtay. Haye, Brighton wuxuu ku ficnaa bis yo xitaa West Ham fiir, West Ham laga soo buriyey, West Ham boojo ku ahaa. Yo marka ani ma aqaan sabeelow, mararka qaar kuwa maamulada ah waxa markaa ka qaldan macalin booja oo marka kusoo fashilmo inta la keena. Haddana isla dhankan macallimiintan weli ku jirnaayay, hadda Sean Dyche waa taqaanin, sacbiyaalow. Waxaa markaa sacbiyaalow xaqiijiyey inuu noqday tababaraha markaa kooxda Nottingham Forest. Heshiisu markaa ula gaaray waana ilaa iyo 2027 waay. Haye, buurkii iska lahay kooxdan markan hadda ninkan haddii 5 kun xiriir laga badiyo, talow asagana muu burin doonaa meesha markaa shactira ka dhici doonto. Macalinkan sacbiyaalow wuxuu hor u soo maamulay runtii kooxo weyn hor u soo maamulay. Waxaa kamid ah Watford, waxaa kamid ah Burnley, waxaa kamid ah Everton, kooxo badan markaa uu soo maamulo. Marka odaygan marka saaxiibyaalow halka u imaada markaa hal ciyaar ciyaara ma ahan, waa meel runtii lagaa rabo waaye natiijo markaa degdega inaad keentid oo maamulka markaa aa qancisi waayo. Xitaa mararka qaar garoonka lagugu soo galaya, lagu caynaa haddii aad shaqadaada aad si fiican ugu soo bixi weyso. Laakiin ninka nin qosla ma aya Nuno oo maskiin umalay ninka iska lahay Nottingham Forest yow. Dhinaca kale tan saaxiibyaalow, kooxda markaa AC Milan waxay rabaan janna inay soo qaataan Lucas Digne, waa xidigii hore markaa ninkan kooxda Barcelona waaye. Haddana markaa waxaan rajaynayaa inuu joogo kooxda Aston Villa. Waxay marka rabaan inay soo qaataan rabaan Milan iyo ciyaartooy laga soo dhamaystay iyo ciyaartooy markaa duq iyo hadda fiiri Luka Modric oo kale fiiri, Lewandowski waa rabeen, Digne fiiri, waa wareey.
Yacni kooxaha Talyaaniga, saxbiyaalow, baahidu waxay gaartay heer xitaa markay wax kaa soo doonana ay ku dhahaan annaga ciyaartooygan amaah aan ku qaadanana. Ama waxay ku leeyihiin amaah oo hadhow ay ku jirto yacni option iibsi ay ku leeyihiin, ama waxay ku leeyihiin ciyaartooygan 20 milyan ogola, ciyaartooy 50 milyan waxay ku leeyihiin 20 milyan wataa. Waa buuq iyaga dhalay, iyaga wax ka doona. Marka Rafael oo kale iyo ciyaartooy kale ka doono, war madaxay ku xanuujina madax, halka iyagana markaa saxbiyaalow ay rabaan inay waxa aqli aqli marka ay kaaga qaataan. Asxaabteeda qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaysana muuqaalkayga halkan kusoo koob. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka markaa like saar, sidoo kale muuqaalka iloon markaa inaad share dhahdo oo ay YouTube-keena markaa subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.